Weli wararkii saxaafadda ayaynu dhexda kaga jirnaaye, magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa lagu qabtay munaasabad arday baratay saxaafadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyin. Waxaa nooga soo waramay Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay cilmiga saxaafadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Goobta munaasabadda ay ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, culimo udiin, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo ah ustaadkaasoo wax baray ardayda maanta qalinjibisay iyo qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay barashada cilmiga saxaafadda.
Bacdasalaam, munaasabadani maanta haddaan gudagalo, waxay ku saabsan tahay in qalinjibin ay qalin jibinayaan arday tiradoodu gaarayso ilaa iyo 14 arday oo cilmiga saxaafadda muddo 8 bil ah baranaysa. Ardaydani ayaa waxa ay ahaayeen kuwo oo baraatig toos ah iyo weliba cashiradii isku helay intii ay barashada ay ku jireen. Marka ardayda oo 8 ah, waxyaabihii ay barteen inay maanta ay ka mid yihiin bahdi saxaafadda. Ardayda arday lama dhihi karo, waxaa ka mid ah qaar TV ka shaqeeyo iyo qaar ka shaqeeyo idaacado kale oo gudaha iyo weliba kuwo kale oo magaalada amba gobolka ka baxsan.
Raxiim, magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, kana mid a ardayda maanta halkan lagu guddoonsiiyey shahaadada 12-ka arday. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa macalinkayga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ii ogolaaday inaan waxbarto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinteydii ii ogolaatay inaan waxbarto, islamarkaana aan dugsigan tago si aan uga barto cilmiga saxaafadda. Alxamdulilah.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allihii subxaanahu watacaala nagu kulmiyey. Marka xigtana waxaan halkan salaan si kal iyo laab oo muxibo leh aan salaamayaa macalinkayga ii tixgeliyey inaan barto, ina soo baray saxaafadda. Waxaa marka xigtaan u mahad celinayaa waalidiinteydii ii tixgelisay inaan imaado halkan aan ka barto saxaafadda. Hamigeygana waxaan jeclahay, wuxuu jeclaa inaan shahaado ka qaado saxaafad, maantana shahaadadii ayaan helay. Waxaan si qaasa mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa macalinkaygii soo baray saxaafadda, Ismaaciil Cabdulle Sabri.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney.
Kuwaas oo soo qabanqaabiyey tababar ay u qabteen dhallinyaro cusub oo wiilal iyo gabdho isugu jira, kuwaas oo maanta ka qalanjebiyey. Markii hore waxaan arki jirnay iskuul laga qalanjebinaayo oo dugsi hoose ama dugsi dhexe ama dugsi sare ah, seminaar la xiraayo oo kale oo xaflad loo qabanaya, laakiin aniga waa markii igu horreysay oo aan ka qayb galo, yacni saxafiyiin cusub oo marka gobolka Shabeellaha Dhexe xaflad ikhtitaama loo qabto, waa markii igu horreysay oo aan arko. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa tababaraha ee kooxdan hadda soo tababartay ee nimankan saxafiyiinta iyo dumarka isugu jira, Ismaaciil Sabriye, oo aad nin u firfircoon ah, asna waan u mahad celinayaa. Tan kale.
Saxaafadduna waxaan ka rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama dadka qalinjibihaya maanta ayaan rabaa inaan maaragtay xoogaa dardaarna aan siiyo. Horta dalka waa dalkiina, saxaafadda aad ka shaqayhaysiin ummaddiinna inaad ugu shaqaysiin si wanaagsan oo idinku sharaftiina ku jirto, dalkiina sharaftiisa ku jirto, idinku karaamadiina ku jirto, dalkiina karaamadiisa ku jirto. Maanta haddaad maagtid adigoo saxaafad ka shaqayhayo qof inaad u adeegsatid saxaafaddaas, haddaad maagtid qofkaasu in ama adiga hayda dhex maraano ama system kaloo siyaasad ha yimaado.
Isku soo wada duwa, munaasabadani ay ardayda ku qalanjabinayeen shahaado islamarkaana shahaado lagu guddoonsiinayo magaalada Jowhar ayaa waxay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, Jowhar.